Annagoo ku nool xaafadda Siinay, taawarka Axmed Dhagax, taawarka ma ogolin. Ubad yarar baanu haysanaa, awlaad yarar baanu haysanaa.
Telesom ha nalaga qabto, waa cadow, masaakiinta uma naxaan, mee cid walba way ku joogsanayaan. Ha nalaga qabto nimankaa dhargey, inta Ilaahay qabanaya nalaga qabto.
Lacag hana siisan Telesom, lacag hana siisan, ma ogolin, lacag hana siisan.
Ma ogolin, ma ogolin.
Waxaa halkaa ka dhaca Dowladda ha naga qabato, madaxweynuhu ha naga qabto.
shuqul kuma lihin.
Haddii nalaga qaban waayo waanu burburinaynaa, waanu gubaynaa. Meeshii taagna dhigtaba dowladdu yay noogu imanin, annaga iyo Telesom iyo isugu kaaya imanin. Dowladduna ha naga qabto, Ilaahayna ha naga qabto. Ilaahayna waanu baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Nimankaasi awood bay sheegteen, in Ilaahay naga qabtaanu Ilaahay baryaynaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa dan yaroo xaafaddu leedahay. Waxa weeyaan waxaan nahay xaafadan, halkan tower baa laga taagayaa. Markii hore waxaana loogu sheegay in fooq laga dhisayo, maxay ahaydey, oo aan wax tower laga taagaynin. Saasaan filayana dowladdana lagaga soo saxeexay, laakiin tii way may maxay ahaydey, waxay noqotay mid beenah. Waxaa laga dhisayaa, maxay ahaydey, tower baa laga taagayaa. Xaafadaa degan, caruuraa lagu haystaa, dad baa ku nool, dhibaatooyin bay keeni karaan, u keeni karaa towerka halkaa laga taagaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo markaasi inta ay qusaysaba inay naga joojiyaan towerka. Telesomna waxaanu leenahay ummaddiina u daneeya, waxaad ku dadaashaan wixii ay maxay ummaddiina dani ugu jirto ayuunba idinkana dani idinku jirtaa, waayo ummaddu waa ummadda maxay ka dhex shaqaysataan, maxay dhaqaalaha ka dhex heshaan baan leenahay. Ilaahay idin abuurtayna ka cabsada. Cabashadana waxaanu gaadhsiinaynaa cid kasta oo ay qusayso hawshaasi, hadday dowlad tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday maxay ahaydey Telesom tahayba. Waxaanu ka codsanaynaa maxay in laga joojiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxaanu ka codsanaynaa inay taawarkaa naga joojiso. Annagoo ku nool xaafadda Siinay, taawarka Axmed Dhagax, taawarkaa ma ogolin. Ubad yarar baanu haysanaa, awlaad yarar baanu haysanaa, dumar dhalayaanu nahay. Markaa ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin taawarka in xaafadda laga taago. Wixii dhacana shuqulkuma shirkadda Telesom. Wixii halkaa ka dhaca iyadaa isu qabta, ogaanteeda imikaba ha lahaato, ummadtuna ha ogaato.
Waxa weeyaan haween wada dhabarla oo carruurtoodii dhashay oo uur lahaayeen oo dhabarla oon madax lahayn ayaa dhashay, xaafadda ku dhalatay, waana la cararay. Taawarada ku xidhan yihiin, birta ka duldhisan tahay. Carruur bilaa madaxaa ku dhintay, carruur dhabar ka jaban baa dhintay. Barlaatis baa xaafadaha yaalla. Annagu birtaasi way sababtay, hana laga joojiyaanu leenahay. Madaxweynaha iyo dowladda oo dhan waxaanu leenahay hana laga joojiyo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaanu ka codsanaynaa Telesom, annagoo ku nool xaafadda Siinay, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, inay taawarkaa naga joojiso. Markii hore wayna khiyaameen, guri baanu ka dhisaynaa bay yidhaahdeen. Dowladdu ha naga qabato, madaxweynuhu ha naga qabto. Haddii nalaga qaban waayo waanu burburinaynaa, waanu gubaynaa. Meeshii taagna dhigtaba dowladdu yay noogu imanin, annaga iyo Telesom iyo isugu kaaya imanin. Wasaaraddu waxaa nala qabato. Iminkana way naga joojisay, iminkana intaa hadhe ha naga dulqaado, ha naga dulqaado. Ma ogolin, ma ogolin. Waayeel baa noogu nool, caruur yaryar baa noogu nool, dad waaweyn oo waayeela ayaa intaa guryaha iska soo horjeeda waxaa ku nool dad waayeela oo taal daran oo wada buko oo macaan leh oo dhiikar leh. Wasaaradda wasgaarsiinta annagoo u mahadnaqaynaa imarkii hore naga joojisay, iminkana inta dambe waxaanu ka codsanaynaa inay naga dulqaado. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inaanay askarna loo soo adeegsan oonay hadhow xabad nagu furin. Nimankaa Telesomtahay lacagta hayste awoodda noo sheeganaya inay naga qabtaan ee xaafadda noogu yimid, afartaa guryo iska soo horjeeda, ha nalaga qabto. Ilaahayna ha naga qabto, dowladduna ha naga qabto, Ilaahayna ha naga qabto. Ilaahayna waanu baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Nimankaasi awood bay sheegteen, in Ilaahay naga qabtaanu Ilaahay baryaynaa. Allaha weyno waaxidkaasaasaanu baryaynaa. Dowladdana waxaanu weydiisanaynaa, aanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi inuu naga qabto dadka masaakiinta ee awlaadda yaryar iyo dadka waayeenka ee waayeelkaa leh, inuu naga qabto taawarkaa nimankaa dhargay aan cidna daraynayn ee guryahoodii ka soo fogeeyey, in nalaga qabtaanu weydiisanaynaa dowladda oon hadhow naloogu imanin. Telesom ha nalaga qabto, waa cadow, masaakiinta uma naxaan, mee cid walba way ku joogsanayaan. Ha nalaga qabto nimankaa dhargey, inta Ilaahay qabanaya nalaga qabto. Dowladda saasaanu ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isgaarsiinta waxaanu leenahay naga qabta, wax nagala qabta, ilmaadeerayaal, naga toosiya.
Maxaan kugu dhahdaay, caruurta yaryar iyo birtaa halkaa dadka lagu soo dhex ridayo hana laga daayo. Wuu bannaan yahay dhulku, buuraha iyo banaanadaa ula baxa. Waxa weeye caalamada kale lagama taago, laakiin anagu cidnama danaynayno. Lacag hana siisan, inta lasoo meeg lacag hana siisan, ma ogolin lacag hana siisan.
Ma ogolin, ma ogolin.
Waxaa halkaa ka dhaca Waxa weeyaan lacag dee shilinkaaga yar, shilinkaaga yar dee hana dhaafsanin oo caafimaadka dadka iyo maxaan ku dhahay awlaadayadiyo ha siisanin.
Shuqul kuma lihi.
Naga qabta oo naga qaada baan leenahay birtaa, naga qabto, naga qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.